Carab ka imaanin.
Absolutely, Nabi Aadam Soomaali buu ahaa.
Ha, fiiri, annaga meel kamaana imaan qabiil Soomaaliyeed oo xoolo dhaqdo oo meel ka yimid ma jirto, ama Daarad aho ama Hawiye aho ama Isaaq aho, fahmaysaa? Meel aynu ka nimid.
Walaal, walaal, muku dejinaa dee mise kaa tuurnaa? Waa markii saddexaad afraadan ku leenahay mute gale.
Warkaa magacayga noo dhigto Cabdullaahi dirkaa sheeganaysa taanaaya islaanya habaryaa tuugada.
Maxaa u caytamaysaa?
Hoos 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 naga tag, annagu daraamo uma baahnin. Ordo.
Yes.
Meelaha daraamadaada ku aad.
Marka fiiri, waxa weeye cid meel ka timid ma lahan Carabta tan. Innaga waxa weeye waxaa jira leeyahay markii biniaadamku ka scientific wuxuu leeyahay biniaadamku markuu bariga Afrika ka bilowday, wuxuu meesha uu kasoo baxay waxa weeyaan Soomaaliya weeyaan. Baabalmadnabka meeshan la yirahday Jabuuti a iska galan Yamanta, meeshaasaa laga soo tilaabay. Carabtan aad sheegaysid waa caruurtayadii waaye. Hindida annagaa dhalay, Chineskii baa kula maantay bariga Afrika aniga ka imid. Cadaankiibaa maanta waxay leeyihiin nin 10 sano, 10,000 oo sano jiray ama 8,000 oo sano ka hor dhintay meydkiisay heleen, deeroogiisii hadda soo qaadeen, nin madow oo timahaas sida Soomaali.
Hal daday dhegeyso. Taariikhda aad sheegaysid annagu waan naqaanaa.
Sax.
Muhiimadda meeshan maanta aan u joogno waxaa weeye arrimahan.
Waa sax inaadeen, waa sax inaadeen, waa ka hadlaya.
Soomaalida, okay. Soomaalida in ummadda adduunka oo dhan ay kasoo farcameen mid cusub maaha, dadka hadda uma sheegayno. Soomaalida waxaa laga helayaa wiil iyo gabar indha Shiinees ah, hebel shiino la dhihi jira, maxasta?
Sax.
Waxaa laga helayaa wiil iyo gabar cad, wiil iyo gabar takti madow. Ayada aan la dhakhtarka indhaha uu fiiriyey, indhahaygu waa buluug. Waa buluug dee oo ifaya ma aha, laakiin waa buluug oo madow waaye. So marka leer lagu shido oo dhinaca laga fiiriyo, indhahayga buluug waaye. Wallahi been kuma sheegayo.
Maya, waa ogahay, amba saase amba aniga aasaas laftigayga waa ogahay.
So marka waxaas oo dhan baa laga hadlaa, laga helaa baan dhihi lahaa.
Waa sax. Fiiri walaal, arrinkan kalaan ka hadlaya. Dad annaga waxaa jooga ajnabiga dhulkeena jooga. Annaga dhibaatadana haysata mataqaanaa? Adduunka kale ajnabiga jooga way qoraan, waa la yaqaanaa. Adiga hadda wadan reer galbeed haddaad degan tahay, haddaa xataa dhalasho qaadatay, ajnabi baa lagu yaqaanaa, weligaa kaa hareemayso, ma fahamte? Laakiin innaga dhibaatada ina haysata waxay tahay dadkii ajnabiga ahaa waxaan nahay dad durbo ogol inayna dhex galaan oo ma aragtay Soomaalinimo, magaca Soomaalinimada iska siinaya. Marka fiiri, dadka kan walaale aan Soomaali ahayn baa dhulkeena jooga, waana inay waxa ay yihiin anagu hadda ma lihin dalkaa ka taga.
Dadka dalka waa laga tarxiilaya, annagaa dhahayna adeedaada dhihin. Salaamayna, khayr baan ku rajeynaya.
Maya, ii kaadi, hadda aan hadla dhamaystayna adeer, ii kaadi.
Walaal, hadda waa nagu dheeraatay dee, soo
Maya, in yar baan sheegayaa, ii kaadi. Midda kale walaala, isku reer ma aha. Kuwan jooga Baraawo jooga, Yamiini luuqaydi yidhaahdo Sawaaxili ay ku hadlaan. War dad baa maanta waxay kugula hadlayaan Sawaaxili. Baraawo kuwa jooga maxay ku hadlaan? Sawaaxili bay ku hadlaan. Yaasiinow, soo ogowtaa, luuqadda ay ku hadlaan iyo Sawaaxiligii waa Sawaaxiligii originka ahaa oo hore waaye bay ku hadlayaan. Waxay leeyihiin fahmi mayaan. Waxa weeye marka kuwaas waa Carab iyo waxa weeyaan iyo Bantuu isku jira waaye. Sinsibaar bay ka yimaadeen asalkoodii iyo Carab soo degtay waaye. Waa Carabtii maaragtay, muxuu haytadiito Sinsibaar joogtay, kuwii joogay waa halkaana keenay, Baraawana la keenay, ma fahamta? Marka mabaha Soomaali ma bahanba kugula xataa maantadan Soomaali ku hadli mayaan kuwii xataa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Yaasiino, mid kale aan kuu sheegaya, ay dhegeysa hadde wax yar inaadir. Fiiri, hadda Yamantu intay dhulkeena soo gasho oo af Soomaaliga barato, waa hadda Siyaad Barre kabacdi, oo af Soomaaliga ay bartaan bay waxay sheegtaan Reexama sheegtaan, ma fahmaysaa? Kuwan
Magaca reer Xamar iyo magaca Banaadir waa wuxuu iska noqday guri dhillo waaye, qof kastaa iska soo gelaysa oo sheeganaysa.
Siiriyaankaa sheegan iyo Brit wax kastoo Ha, cad kastoo soo galaba af Soomaaligu keliya uu ku xiraya inuu barto, kabacdina wuxuu sheeganayaa qabiilka reer Xamar baan buu ku leeyahay.
Siiriyaanka hadda sheeganaya.
Kuwaanayna isguursanayaan, saasaa dalkeena lagu qaadanaya. Intaasaa rabay inaan kugu soo dhamaysto.
Okay, waa mahadsan tahay. Heer sare, soo dhow.
Dhowe, mahadsanid. Abaay, waxaa rabin inaan sheego waa runteed, laakiin markii la leeyahay bini'aadamka ugu horreeyay adduunka Afrika ka yimaadeen, waa waxa inaad fahantid waaye cadaanka waxay ka wadaan evolution systemkii ku dhaqmaan. So waa Daanyeer baa tihiin camalaa laga wadaa. Iyaga waa evolutionka waa taqaanaa, Yaasiin. Fish baa jiray badda ka soo baxay and then waa geedu koray waa
Warniyo, anigu Muslim baan ahay, waxaas ma aaminsani. Maxaa noo sheegaysaa?
Bini aadamka ugu kuwaad Afrika ka yimaaday marka la leeyahay, marka wax lagu faano maaha.
Okaad, wax lagu faano weeye. Aadan iyo Xaawaba, Aadan ba waxaa lagu abuuray Afrika. Maxaa sheegaysaa?
It's based on Yaasiin.
Adi waxaad u malaysaa Aadan Aadan Sweden lagu abuuray.
It's based on evolution system, laakiin wallahi evolution system ay ku base garaysan tahay.
Evolution system Dhegeysiyo, warniyo dhegeyso.
Marka waxa waaye marka waxa waaye marka waxa waaye
Waryaa, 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 mana maqlaysaa?
Ha, warkay.
War anigu nin Muslim baan ahay, aan evolution ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay Aadan iyo Xaawo inaan ka imid.
Ma aaminsan, laakiin waxaa ka wadaa sida waaye Bini'aadamka ugu horreeyay
Hadda Aadan iyo Xaawo iyo evolutionna kama hadlayne. Tanaan ka hadlaynaa, ma nagala hadlaysaa?
Haye.
Tan ma nagala hadlaysaa?
Mayniyo gabadha walaashay wixii sheegay
Waa ku salaamaynaa niyo gabadhaas inta haddaad rabtid ordo muxuu ahaa raac oo follow garee oo luuqa u gal oo wada sheekaysta. Maxaad noogu safaadaysaa annaga?
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa nin isqaranayo waay. Waa nimankii muqsabeelkii oo meesha ku jiro, wuxuu rabaa inuu dad kale hadalkooda dabagalo.
Wuxuu ku leeyahay evolution, evolution, evolution. Yes, amba waan soo bartay, just inaan dhibco helo oo dee iskuulka aan ku baaso waan soo bartay, laakiin ma aaminsani anigu. Aadan iyo Xaawaan aaminsanahay. Anigu qof muslima baan ahay, kitaabkayga igu qoran tahay. So marka maxaa sanka iiga gelinaysaa ani?
Maya, wuxuu aaminsan yahay, mataqaanaa, waa sidii qoladii aan hadda ka hadlayna oo meesha dhanba aan ku wada ugu nimaadnay oo dhahaya annagu dadkii waxaan nahay addoontii oo waan soo celinay aabihii. Taasoo hadda noo wada niyo hadalkan waxaan uga helay oo Ilaahay diinta waa yaabana. Bal fiiri meesha hadda picturekaas marka caawo dhan waa fiirinayo, waa yaaba wallahi. Soomaalidii meesha haddana la gaarsiiyey waxaa weeye waa dhulkeenni iyo guryaheenni iyo awowayaasheen baana lagu haystaa. Gabadha horta hadalkay tiri waa runteed, inkastoo waxyaabo kale ay qaladay, laakiin Soomaalidu annagu xoolo dhaqataana.
Soomaali iga dhaafniyo, aniga Soomaali ha ii sheegin. Aniga dadkan baan haysto nacayo, awoowayaashan waxay ugu tageen khabriyadii kuwaas igala hadlaysaa. Maanta Soomaali kama hadlayo.
Waa ku sheegaya Yaasin, taasaan ka hadlayaa, pointigaan nimankaan uga hadlaya.
Aniga Soomaali ha igu soo celinin dee. Soomaali waan garanayaa waxay tahay. Maanta Soomaali ma joogno, maanta Soomaali mid baan nahay. Waxaan ajnabi baana soo galay, cadow baana soo dhex galay.
Waa kugu dhex jirnaa. Marka cadowgan si fiican noogu dhex jira niyo waxaa waaye inaad dadka kala saarno waay. Hadda nimankan lagu dhahayo Sheeqaasha Gandarshe, bal fiiri, waa Jareer, Muqshabeel waay iyo balaayo iyo Raaxamar is dhalay waay. Sheeqaal bay galeen. Marka sheeqaashiya marka waxay u kala baxayaan couple of steps. Marka long story short, Jareer iyo Reer Xamar iyo Barawaan iyo dadkii dhan waxay isku noqdeen Banaadiri. Banaadiri markaad dhahdo, Yaasiino, waxaa soo gelaya Jareerta xataa. Marka ayagoo dhanna waa isbahaystaan waana iswataan. Marka waxaa attack lagu yahay dhaqankeenna iyo afkeenna hooyo. Afkeenna hooyo intaasoo kun oo sano aan ilaalinayna oo aan ku dhaaranayna inuun dhinac kale uusan nooga baxayn. Wax kastaa la isku dayay in afkeenna nalaga qaado, waa diidnay. Intee term aan soo marnay adiga bal xisaab inta dagaal iyo inta aan soo marnay cadow. Marka meesha hadda ugu xun ay taagan tahay, dadkan waa jiijiifaan. Soomaalida inaan jiifno hadal naguma shako kuma jiro. Xamar especially, aniga markaan fiirsado newsyada oo Aljasiire iyo wallahi waa naxaa wallahi. Ciyaalkii oo dhan meesha ordaya waa wada Jareer iyo isheeg waxaada kasen oo Soomaali ahayn. Aawo Soomaalida, ilmihii Soomaalida aan naqaanin ma laha meeshii. Waa la isqabsaday. Dadkanna waa run, qabiil iyo balaaya ka dhex guuxaya, waa wada sumaysan yihiin. Marka istaraatijiga ugu weyn oo hadda aad firimbiga ku dhufatay Oo ayaamahan aa campaignka ugu jirto, waa kugu raacsanahay and absolutely I'm part of it. And nimankan sida aan isaga dhicin lahayn oo aan isaga hortegi lahayn iyo waxaan maqli jiray niyow, mid baan kuu sheegaya, raaxa markaan aan anigu la soo dhex koray moogta banoonigaa, marka maalin kasta baddaan ku ciyaarnaa. Marka badda marka maalin waxaa imaanaya mid suulka dhan haaf ka maqan yahay, suulkii haaf ka maqan. Warniga waxaan leeyahay marka suulka maxaa kaa goos? Yaaqa doolli ma kasee, doolligaa iga cunay. Doolliga marka wuxuu sameeyaa mataqaan, markuu wax yar goosto wuu ku afuufaya, marka immediately wuu ku gudaminaya, ma dareemayo. Marka qofki wuu goosanaya, wuu afuufaya. Marka nimankan exactly strategigaasay wataan, annaga waana cunayaan, waana na afuufayaan. Hadda waxaan soo xasuustay matadkii oo exactly ninkii dhahayay raaxa marka suulka waxaa iga goostay dooli. Hadda saasaan ku soconnaa niyow. Anaan hadalkan waxaan uga baxayaa, sheeko yar maahan sheekadan. Hadda meesha ay marayso oo nala dhahay annagu tunkaaba nagu wadi jirteen oo bantuu baan ba annaga u nahay. War annaga inta u sheegno af Soomaaliga barno, dadkii aan wax barno, dadka aan barno qowmiyadda, qabiil wax la dhaho adduunka u nabcana. Meesha dhibaatada dhan naga haysatana waa taas. I don't care qofka wuxuu yahay. War Soomaali ma tahay? Hadalka aad adiga aan kugu jeclaaday waxaa weeye, warniyo adiga yaa tahay? Soomaali baan, wadaniga baana, ninka mulkiilaha ah baan ahay. Hadalkaasaan ka helayba, mulkiilaan ahay, ninka dhulka iskale. War ninka dhulka loogu yimid baan ahay. Adigu se yaa tahay? Maya, aniga waxaan ahay iska daaye, waxa waaye saana. War adiga maxaa tahay? Adiga ka bax. And that's exactly kaarkaas inaan lagu socdo wey. Soomaali, Soomaali wey. Waana ka baxay ani hadalka.
Saaxiib, walaal waad mahadsan tahay, thank you very much. Waa ku salaamayaa. Waxaan u soconayaa inanka ugu hooseeya, waxaa ugu qoran Jaabir.
Jaabir.
Jaabir baan
Waa dhowahay, waa dhowahay walaalkay, waa dhowahay walaalkay Yaasiin. Dhammaantiin waan isalaamay inta hoos saaran. Dhammaantiina markaan isalaamay kadib, waxaa rabaa horta inaan si toos ah oo qeexan arrintaani meeshaan saaran oo yani nimankan muwaladiinta Carabta ee Iman ee soo qaadatay oo waxa anaga ka jiifanay, Yaasiinow, waxa anaga aan ka jiifanay soo taariikhda East Africa. Haddaan anaga aan ku taagnaan lahayn, qoomiyad walbaba ceebtay leedahay, ama Yuhuud ahaato ama Carab ahaato, waan duur saar lahayn. Soomaali haddaan ahay aniga, dee aniga waxaan ahay ninkii awowayaashiisa ee arladan u tali jiraan ahay. Taanitan nimankan Yeman cuqdad xun ayaa haysa, cuqdadaasi ah dad anaka aan gumaysan jirnay. Jasiirat Alcarab taariikhda ku qoran tahay, 150 sano ayay East Africa Jasiirat Alcarab ay gumaysanaysay, oo ninka loo yaqaano Abraha al Ashram waabad soma, oo xataa heer waxay gaareen xataa inay xataa iska dhici waayaan Yamaniyiinta Abraha al Ashram, intay iska dhici waayaan ee waxay u yeerteen Farisiinta Iiraan ay u yeerteen. Ee Farisiinta Iiraan xataa markay imaadeen, xataa Abraha waxay ka qaadi waayeen, xataa awoodda xataa u sheegi waayeen. Marka dadka madmadow taariikhdaas ayay leeyihiin. Carabtiina muwaladiinta oo jaanis baan ugu hesheenoo yani kistiraan isoo dhaweynay oo dalkaasaan igu soo dhaweynay ayaad jaanis u hesheenoo oo abtiyaal aan igu noqonnay. Horta Yemanay iyo muwaladiino irkood maxaa tihiin? Asweydiinaba. Qaarkiin waa Etoobiyaan, qaarkiin waa Turki, qaarkiin waa Iiriyaan, qaarkiin waa Hindi. Horta irika horta asal sidaa anaka Soomaali asal aan u nahay, horta irika muu tihiin? Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa waa hal, waa Soomaali, waa hal, waa hal luuqad, waa hal midib, waa hal diin, waa hal dhul, waa hal dhaqan ayay wada leedahay. Intaasi adiga haddaa Yemani muulad tahay, horta intaas adiga ma leedahay? Mis weydiis. Taadii intaa taariikhdaada ka soo tagtay ayaa taariikhda dadow intaada u maatay aad dadka ku qabsanaysaa. Bal taariikhdaada dib u raac baadiyey. Dadkii adiga saa camal hadda sawirkan aan soo saartay, dadkii kuu gumaysan jiray oo kuu gumaadi jiray, Dadkaasi haddii anaka markaas sawirkaada aan soo saar lahayn, taariikhdaada aan soo fashil lahayn, hadduu fiiri taariikhdiina xataa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda uu kusoo dejiyey, "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Haddii suuradaas ay soo degi laheenba, waaba inkari laheedeenba. Maxaa dhihi lahayd? Anaka Etoobiya iyo ardulxabashi iyo Geeska Afrika anaka namaba gumaysan baa dhihi lahaydeen, laakiin Ilaah suuradda igu soo dejiyeyba. Hadda dad ani aan gumaysan jiray oo weligood qoorta aan ugu taagnaa, Yeman keliya xataa maahayn, Jasiiratul Carab oo dhan ahayd oo Abraha uu ka telinaya. Marka Yaasiinow, tan ani hadda dhibaato ma arkee, taariikhdeena anakaa ka jiifana walaal. Taariikhdeena haddaan soo saari lahayn oo sidaan aan ugu soo saari lahayn, ayaga maanta saa nooguma soo saareen. Waxaan wax la daawada maahan, waa calool xumo. Aniga meeshaan waxaan ka caddaynaya waxay tahay, Soomaaliyey, taariikhdiina inaad u kacdaan barta, laanno East Africa weligeeda dadaan Soomaalihayn uma talinin. Meel walbay taariikhda ugu qoran tahay. War Bortugiiska xataa yani inaan East African awood aan ku lahaanin yaa Bortugiiska ani East Africa igu jebiyey markaan dagaalkii Abasinia aan ku jiray, aan la darirayay Yuhuuddii iyo Carabtii ku dhalatay Etoobiya. Marka nin taariikhdaas lahaanahay, Etoobiya ilaa hadda anaa dega, Harar anaa dega, Hawaash anaa dega, Dirrabe anaa dega, Dhaama Hawiye anaa dega, intaba anaa dega, anoo nin Gugundhaba Hawiye ah oo nin Baadacadda ah oo nin Maamiye ah. Waa fahamteen soo maahan? Marka dadkaani jaaniska anakaas siinee, warnimiyahow, hadda waxay taagan tahay runta iyo xaqiiqada sidii ayaga social media dalka ay ugu jiraan ee saas usoo saarayaan, ayakana inaan usoo saarna. Af afaa kaa dhiciya, gacanna gacana kaa dhiciyso. Intaas Ustaad Yaasiin oogu baxay.
Oh, thank you very much. Yeah. And thank you, thank you, thank you. And codkaa xiran, yes. Waxaan isaga xiran inaan maqlin inanka, like hadda waad maqlaysaan. Thank you. Waxaan doonanayaa shaaha, maasha Allah, baan iri. Hadda markaan istaagayo bahalkaan soo daartay, kuleylkii inuu sii kululeeyo waan u noqonaya, waan soo qaadanaya. Waxaa jirta, waxaan idin rabaa inaan idin daaro heesta daayana, waa idin daaray isla heestaas. Waxaan jeclahay heesta inaad dhegaysataan, miraheedana aad dhegaysataan. Dhulkan Soomaaliyeed buu ka hadlayaa iyo taariikho uu soo maray iyo inaan qofna qofna lagu ilaalinaynin dhulkan. Adeer, haddaad Soomaaliya aad neceb tahay, iska bax, kuma rabna annaga. Awalba adaa qaxooti ahaa noo yimid, awowayaasha iyo aabbahabaa noo yimid, ma annaga kugu nimid dhulkiinni? Horta baxa. Laakiin waa kula noolaanayaa, waana ku caynaya, waan ku bahdilayaa, sidan baan kuu bahdilayaa. Wallahi inaysan dhacayn, ha, wallahi inaysan dhacayn oo billahi inaysan dhacayn. Dhiig baa ku daadanaya. I'm telling you, dhiig baa ku daadanaya. Dowladdu haddaysan waxba ka qabanina, shacabka iyagaa sharciga gacantooda ku qabsanaya.